Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan qaadanaynaa project front end ah oo YouTube downloader ah, project qurux badan oo simple ah. Sidoo kale aan isticmaali doono HTML iyo CSS, JavaScript. Sidoo kale waxaa kaloo isticmaali doona API YouTube leedahay, laba API oo free ah. Mid waa searching oo muuqaalka kusoo helayno, midna waa downloader muuqaalka la degi karnaa. Labadaas awoodaan leenahay. Awoodda koowaad waxaa waa inaan muuqaal soo helno, awoodda labaadna waxaa waa inaan muuqaal la degi karno. Waan tijaabinaynaa projectiga maanta qaadanayno test ahaan soo u ekaan doono. Marka projectiga marka aad soo gasho, qofka userka meesha wuxuu ku qori doonaa wuxuu u baahan yahay. Tusaalahaan wuxuu xiiseeyo ku qori doonaa, wax walaala wixii YouTube ugu baahnaa inuu ka raadiyo uu ka raadin karaa. Tusaalahaan YouTube-ka downloader ma laha kan, laakiin automatic waa degsan kartaa, computerka meel kamid ah kugu dhigi karaa. Qofku wuxuu ku qori doonaa wuxuu u baahan yahay inuu YouTube ku qoro, ama sidoo kalena wuxuu paste ku dhigi karaa link YouTube ah. Tusaalaha meeshana waxaan leenahay JavaScript ama JS kasoo gaabso, and then searching aan dhehaynaa. Automatic waxaa arki karnaa dhammaan JavaScript dadka ka hadlo dhan iyo JavaScript waxay tahay majeedaa, dhammaan waa arki karnaa. Waxaan ku dhufanaynaa mid ka mid ah. Marka aan ku dhufano, automatic waxaa arki karnaa inuu noo play gareysmaayo, kadib aan la degi karno.
JavaScript, a high-level single-threaded, garbage-collected, interpreted, or just-in-time compiled, prototype-based, multi-paradigm dynamic language with a non-blocking event loop, made famous for building websites. It was created in 1995 in just one week by Brendan Eich, with the goal of
Oo wareeganayaa ismidiisa. Okay, waxaan samayn karnaa inaan la degno. Waxaan sameynaynaa inaan dhahno download, kadibna wuxuu noo bilaabaa downloadingka. Automatic waa kan hadda, automatic wuuba noo dejiyey. Markaa ku dhufno waxaa arki karnaa
JavaScript
meel ka mid ah oo noo dhiga hadda. Sidoo kalena projectkeena waa responsive. Responsive waxaa la dhahaa in aalad kasta laga soo booqan karo. Haddaan ku qorno tusaale ahaan JS qoraalkii hadda and then searching aan dhahno, waxaa arki karnaa inuu fit ku yahay mobile view ahaan. Full screen aan ka dhigi doonaa and then saan u ekaan doonaa. Oo qurux badan dhammaystiran anagoo isticmaalayn HTML, CSS iyo JavaScript. Projectiga noocan u ekaan doonaa, HTML, CSS, JavaScript oo isticmaalaynaa. Sidoo kale laba API isticmaalaynaa, API searching ah, sidoo kale API YouTube downloader ah. Labadaas API isticmaalaynaa. Waxaa rajeynaya in la socon doontaan muuqaalka inta ka dhiman. Waa bilaabanaynaa. Kusoo dhawaada mar labaad muuqaalkeena.